Marka taasa waxaa la oranaya marka personality. Personalitygaasa marka la daraaseeyey, waxaa la eegay dadka inay kala duwan yihiin personalitieskeedii ama dabeecadayaashii, oo dabeecadaha bini aadamku inay kala duwan yihiin. Mid qof baa xanaaq badan, qof baa furfuran, qof baa xirxiran, qof baa noloshii macnaha sida uu uga falcelinayay deg deg ay tahay, qof si degan buu uga jawaabayaa. Markii intaa daraasaadka lagu sameeyey kadib, waxaa soo baxay dad cilad qaba oo xanuuno nafsi ah qaba ama cilad shakhsiyadeed qaba, bulshadiina ka mid ah. Bulshadiina Soomaalidana aad ayay ugu badan yihiin dadkaas cilad shakhsiyadeedka. Nasiib xumana lama oga. Sidoo kale iyagana daraasaad cid gooniha ku samaysa ma jirto, cid dabagasha ma jirto. Sidoo kale cid micnaha la falgasha iyo sida la rabo in loo daweeyo dadkaas lagama falceliyo. Dadkaas laba ciladood weeye macnaha: qof isaga nafsadiisa problem ku haya oo nafsadiisa dhibaateynaya. Markuu nafsadiisa dhibaateeyana, dadka la nool oo xiriirka kula jira, ama ehel ha noqdaan ama dadka xiriirada gaarka la leh ha noqdaan ama bulshada laftirkeeda, ayaa dhib kala kulmaya. Sidoo kale dhinaca kalena waxa weeye qof isagii problem buu leeyahay, marka toos si direct ah ayuu dadka u dhibayaa, sida dadka narcissistic la yiraahdo, personality disorderka leh. Waxay leeyihiin awood macnaha ay dadka ku dhibaan oo nafsiyaadkooda ku burburiyaan. Marka waxaan rabnaa inaan tilmaamno horta sideedaba shakhsiyadda personalityga waxaa sameeya ee laba wax ayaa ugu muhiimsan. Waxaa ugu horeeya qofkan hidasidihiisa, geneskiisa iyo waalidkiisa inuu kala yimaado shakhsiyaddii, oo macnaha qofka sidiisaba macnaha dhalashadiisa markuu dhashaba, yani geneskiisa waxaa la socda traits waxa la yiraahdo oo ah chromosomes tilmaamaya inuu qofkan halkan kasoo jeedo oo shakhsiyaddiisa sidaas.